الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu xaqiljaari, deriska xaqiisii buu u baab yahay, walwasiyati bihi, deriska oo laysku dardaarmo, deriska oo laysu dardaarmo xuquuqdiisi baan meesha ka gelina. Ayahay, derisku waa saddex baa la yidhaha. Mid hal haddaad deris tihiin hal xaq uu kugu leeyahay, waa xaquljaarka unbas, derisnimadaa unbaad ku ilaalinaysa, waxba dhibaataa u geysan maysa. Qof laba xaq kugu leh waa qof muslim oo deris tihiin, yacni xaquljaarna wuu kugu leeyahay, xaqul islaamkina wuu kugu leeyahay, labaduba inaad ilaalisaa la doonay. Mid saddex xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim oo deristihiin oo haddana qaraabo aad tihiin, xaquljaarna wuu kugu leeyahay, xaqul islaamna wuu kugu leeyahay, xaqulqaraabana wuu kugu leeyahay. Saddexdaba inaa oofisaa lagaa rabo. Deriska waxaa la yidhahdaa gurigaaga afartiisa dhinac, dhinaci laarkaba 40 guri ku ah, afar meeloodoo min 40 waa dhul aada u weyn wey. Dadkaasoo dhan baa deris ku ah. Midba midkuu ka dhow yahay buu ka xaq wey. Albaabkaaga usoo xiga ugu xaqnimo badan, ka ku xigo, ka ku xigo, waa sida saasay usii kala xaq badan yihiin. Kulligood ba inaad ilaalisaa la doonaya xuquuqdooda. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu yhi: wacbud Allah, ilahay caabuda, walaa tushrikuu, ha u sharig yeelina, bihi billahi shay-an, ilahay cibaadadiisa axadna ha la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, u ixsaan fala, bilwaalidayni, labadii ku idin dhalana ixsaanan wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, qaraabadana ixsaan u sameeya. Walyataamaa, agoonta ixsaan iyo wanaag u sameeya. Walmasaakiini, masaakiinta ixsaan u sameeya bur ilahay, dadka tabarta darana masaakiinta. Waljaari, dariskiina ixsaan u sameeya, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo waljaari, dariskii aljunubi ee fogaa, ee yani qaraabo in ahayna, derisnimadun baa isugu imaateen iyo islaamnimada, taas waa macno. Ama waljaari, dariskii dilqurbaa, dhowaanta u saaxiibka ahaa, iyo waljaari, dariskii aljunubi ee fogaa. Dariska midna waa dhow yahay, midna waa fog yahay. Marka ama yani degan ahaan buu ku dheer yahay, midna ku dhow yahay, ama xagga qaraabanimada iyo dhalyadu mid kusoo dhawaaday, midna ku fog yahay. Labada macno waa. Wasaaxibi biljanbi, dhinaca midkii kugula saaxiibay. Wasaaxibi biljanbi, midka dhinaca kugula saaxiibay, zawjadaada weeyaan, xaaskaaga ixsaan u sameeyo, wanaag iyo wanaagsan kula dhaqan. Ama wasaaxibi biljanbi, ninkii kula rafiiqa kula ahaaye aad yani meel isla seexanayseen wey, sida laba qof oo daalib cilmi ahaatiin, yani musaafir baad isla noqoteen, jid baad isla gasheen, waa isla qariibteen, waa yani wasaaxibi biljanbi wey. Wabni sabiil, musaafirka ixsaan u sameeyo oo qofka musaafir oo iska socdo in loo kaalmeeyo u baahan yahay. Wamaa malakat aymaanukum, midigtiina waxay hanatay oo addoomihii iyo xoolihii ana ixsaan u sameeya wanaag. Addoommaha ixsaan baa loo samaynayaa, shaqada lagu dhibi maayo, waxayna qaban karin lagu kalifi maayo. Haddii lagu kalifana waa lala qabanaya, waa loo dhimraya, waa loo naxariisanaya wey. Sidoo kale xoolaha adigu aad leedaho dhaqanayso, waxaa la doonaya inaad dhaqaalayso oo yacni nafaqadoodii iyo ilaalintoodii iyo waxoodii aad ka inaad u naxariisataa la rabaa, inaad dhaqaalaysaa la rabaa. Wamaa malakat aymaanukum. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, wa Caaishata radi allahu canhuma, Caaisha bintu Abi Bakr iyo Cumar ibnu Khadaab, qaala waxay yidhahdeen: qaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan maleeyo, annahu sayuwarisu, inuu isdhaxashiinayo. Muttafaqun caleyh. Ilaa uun yani aan yani u maleeyaba inuu ileeyahay Jibriil derisnibaa la isku dhaxlayaa, intaasuu ii dardaarmayo, marba igu soo celcelinayo. Deriska xaqiisu aad buu u weyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wey. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaadarow, idaa dabakta, haddaad kariso, maraqatin maraqatan daa maraqatin, mid maraq u saaxiib, wax hilib haddaad karsato maraq leh, faaktir ma aha, biyaheeda badis oo maraqa u bidiyo. Wa tacaahad, waaya gaarsii, jiiraanaka, deriskaaga wey.
Hilib iyo waxaa haddaad karsato haddee yani waa sunanimo inaad yani hilibka haddaad hilibka uusan gaari karin, uu wada gaari karin, maraqa iyo biyaha intaad u badiso inaad dariska gaargaarsiiso. Waaba intaasoo dhibaato iyo baahi daran ay jirto oo yani ayagu yani waxayba yani waayo yaabisba ay haystaan oo waxay ku goosaartaan bay leeyihin oo biyahaasba wax weyn ay u qabanayaan maraqa. Marka gaarsii baa laleeyahy. Haddaad hadda hilibkii gaarsiin kartana waa kaba si fiican, waa khayr. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu limuslim can Abi Darrin laga wariyey qaala wuxuu yidhi ina khaliilii khaliilkaygii buu yidhi sala allahu calayhi wasalam awsaanii wuxuu ii dardaarmay oo uu yidhi buu yidhi idaa dabakta haddaad karinayso maraqan daa maraqin maraq mid u saaxiib ah fa aksir maa'ahu biyihiisa badi suma ndur fiiri ahla beytin ahlu beyt fiiri oo min jiiraanika deriskaaga ah oo fa asibhu minha ku asiibo bimacruufin si wanaaga waxun ka gaarsii wey dadka deriskaaga ah wax inaad ka gaarsiin karta isku day. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam qaal wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min ma uusan rumaynin oo iimaan kaamila lagama helin buuri. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buu nabigu saddex goor buu dhaartay wuxuu yidhi iimaan ma leh. Qiila waxaa lihi man yaa rasuul Allah, waa kuma qofka aad ku dhaaratay inuuna yani iimaan lahayn aad saddex goor ku dhaaratay waa ka? Qaala wuxuu yidhi nabigu alladii kii weeye laa ya'manu jaaruhu dariskiisa uusan ka aamin noqonaynin bawaa'iqahu shartiisa iyo dhibaatadiisa. Qofka dariskiisuba uusan ka nabadgelaynin kaas mu'min ma aha buri nabigu, mu'min ma aha. Dariska qofka dhibo dhibaato yani waa dhibaato xun buu leeyahy. Waayahay lama dhibo dariska wey. Haddaad wanaag u samayn karta u samee, haddaadan waxba u samaynayninna shartaada iyo dhibkaaga ka ilaali, dariska ilaali. Qofka jaari suu-a waxaa la dariska dhibo hadhow waxaa la keenaya isagoo afarta adinba ka go-an, gacmaha iyo lugahaba waa laga jaray, saasaa qiyaamaha lagu soo xasrinayaa wey. Wa fii riwaayatin limuslim laa yadkhulu ljanna, jannada maba gelayaba ya man laa ya'manu jaaruhu dariskiisa qofuuna ka aamin noqonayna bawaa'iqahu shartiisa. Albawaa'iqu waxaa la yidhaha alqawaa'ilu washuruur, qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa aan laga aamin noqonaynin oo dariskiisa uu ka aaminayn hebel ba laga daaya baa laleeyahy, maxaa ka imaan doonaa laleeyahy mar kasta kaas yacni waaye janno ma gelaya kaas jaarisuuq qofka dariska dhibo wa waa dhibaato aada u daran wa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam yaa nisaaa almuslimaat, haweenkii muslimaadka ahaayo, ya laa taxqiranna yaysan xaqirin oo yaraysanin jaaratun mid deris ah lijaaratihaa deriskeeda yayna ka xaqirin inay wax ixsaana iyo wanaag u samayso ama ay wax ku sadaqaysato yaysan ka xaqirin, yaysan liidin. Walow firsana shaatin shaato mijinteed ba Allah ka dhigay, neef ari oo qalatay mijintiis ba aad u geyside deriskeeda inay wax u geyso yaysan yaraysanin yaysan xaqirin. Gabdhihii baa si khaasatana uu nabigu ula sii hadlay, maxaa yeelay markay deriska yihiin xoogaa deriska wax la gaarsiiyo ama la dhaqaalayo ama reerkaa wuxuu karsaday iyo waxyaalahaas wuxuun laga ogaado, haweenka aada xoogaa arrintaas ugu sii fara dhudhuman wey oo kusii munaasaba wey. Maxaa yeele wax karintii iyo waxyaalihii ayagunbaa gacanta ku haya markaas. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy yaysan yaraysanin oo wax yar yaysan la noqonin mid deris ah gabadhaa deriskeeda inay u geyso wax un wanaag ah walow firsana shaati neef ari ah mijintii baa Allah ka dhigay. Neefaad maanta qadatay ama waxun kasoo gadatay mijinta baa Allah dhigay, wax yaruun Allah ka dhig ugeeyo. Waxyaalaha yar yarka xataa yayn kula yaraani wey, yayn kula yaraani oo biyaha iyo yani gaaska iyo waxa yaroo aad u geynayso dhuxusha iyo waxaasayna kula yaraaninoo waa sadaqa ugee waxun u tar wey. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu laa yamnacu yuusan mancinin jaarun nin derisa jaarahu deriskiisa yuusan ka mancinin an yaqrisa inuu ku qabsado ku tallaalo oo khashabatan laan inuu ku qabsado ama geed fii jidaari derbigiisa. Haya labada qof markay deriska yihiin adiga gurigaaga yacni derbigaaga ama yani waayahay dayrkaaga inuu qofka kale geeda kusoo qabsado oo sidaa ugu dhisto ha u diidin wey, ha u diidin hadday wax dhiba adiga hadda kugu keenayni wey, ha u diidin. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu leeyahay maa li maxaa lahaantayda araakum aan idin arkaya canha can sunnati mucridiin. Abu Hurayra dadkii buu la hadlaya wuxuu leeyahay sunnada nabiga markaan idiin sheega maxaad uga sii jeedsanaysa uga sii cararaysa? De marka asxaabtiiba noolay zamadkii asxaabta ama taabiciintii weeyo asxaabtii baa joogto nabiga la kulmay baaba joogo oo qarnigii nabiga qarnigii ku xigay buu sidaa Abu Hurayre leeyahay. Maxaad umalaynaysa waqtiga?
Yaa sunno qaadanaya? Waayahay, nin walba wuxuu asagu doonayo unbaa sunno waa bes. Ay, wuxuu leeyahay maxaa ugu wacan buu leeyahay aan idin arkayo inaad ka jeesanaysaan sunnadii nabiga markii la idin sheego. Wallaahi baan ku dhaartay la armiyanna waan gani buu yidhi bihaa bisunnati, sunnada nabiga iyo axaadiista nabiga bayna aktaafikum, labada garab baan idinkaga dhufanaya, sii cararowna idinkoo sii cararay maan ka soo daba tuuriyo, nabigu sidaa iyo sidaa buu yidhi maan idinku daba hayni, dhabarkaan idinkaga garaacay haddaad kasii carartaan. Hay, waan sheegi buu leeyahay, anigu mar kasta waan sheegi. Muttafaqun caleyh. Ruwiya khushubahu baa la wariyey bilidaafati waljamci, khushub khashabin baa khushub lagu jamciyey, khashabatanna waa yani bitanwiini cala alifraadi mufrad la aqriyo. Wa qowluhu maa lii araakum canha mucridiin uu yidhi, yacni can haadihi sunnati, sunnada nabiga markaa idiin sheegay maxaa uga sii cararaysaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasul lah sal lay slam qaal man kaana ninkaada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri, ilaahay iyo yoomka aakhira ninkii rumeeyo, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusa dhibin. Oo ninku hadduu yacni ilaahay rumaysan yahay, xumaan haddaad samayso inuu ilaahay kaa abaalmarin baad waa inay qalbigiisa kusoo dhacdo. Yoomka aakharana qofku hadduu rumaysan yahay de waa maxaluljaza, meesha laisku abaalmarinayo wey. War soo qiyaamo kaama dambeeyey, qabri bay yidhahdeen dadku mogtahay. Haddii qabri iyo qiyaamo waa meesha lagu xisaabayo, intaad iska dhimato ushib lagaa dhihi maayo wey, macnaha xisaab baa kaa dambayso. Marka ninkii ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysan falaa yuudii jaarahu, deriskiisa yuusa dhibin, deriskiisa ha u dadaalo. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Haddaad qof mu'mina tahay martida karaamee intii tabartaada waad karaameyn karta. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, ow amase liyaskut, ha iska aamus. Wax fiican oo ajir lagaaga qoraayo fiican ku hadal ama iska aamus. Haddii intaad waxun ku hadli lahayd inaad iska aamustaa kuu ro, iska aamus wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Shurayx waxaa laga wariyey Alkhuzaaciyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu man kaana ninka aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ha wanaag ha u sameeyo, ixsaan ha u sameeyo ilaa jaarihi, deriskiisa, deriska ixsaan ha u sameeyo, ha u dadaalo wa. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynayo billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku qowlo oo liyaskut, ha iska aamus. Rawaahu Muslim bihada lafd warawa Albukhaariyu bacdu. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi qultu waxaan yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisii o ina lii jaarayni, laba deris baan leehay, fa ilaa ayihimaa koodee baan uhdii wax u hadiyeeya, laba deris baan leehay midkaan wax u geeya. Qaala wuxuu yidhi nabigu ilaa aqrabihimaa minki baaban, ilaa aqrabihimaa midka kuugu dhow minki xaggaaga baaban xagga albaabka, ka kuu soo xigo unbaa ugu xaqnimo badane, kaas marka hore wax siiyo. Maxaa yeele kaas midka kugu xigo gurigaaga waxa laga samaynayo o dhan wuu og, waxa lasoo gelinayo iyo waxa laga dhex qabanayo laga karinayo iyo wuu arkaade ya. Marka kanaa kuugu xaqnimo badane wax gaarsiiye horto. Rawahu Albukhaariy. Wa can Cabdillahi waxaa laga wariyey bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalam khayr alasxaab, asxaabta waxaa ugu khayr badan dadka isla jiray ee wada dhaqmaya asxaab la yidhahdaa oo jamaac ahaan isula socdo, waxaa ugu khayr badan cinda Allahi tacaala ilaahay agtiisa khayruhum lisaaxibi, midka saaxiibkiisa ugu khayr badan. Laba qofoo saaxiiba markay yihiin, aduu saaxiibka inaad ka dadaasho unbaa la doonaya, waxa wanaag oo dhan asaga aad ku hormariso fi lqiyaami bimaa yanfacuhu wa dafcin limaa yu'diih, wixii asaga wanaag oo dhanna waad qabanaysaa, wixii xumaan oo dhanna waad ka dafcinaysaa. Wa khayruljiiraani, derisna waxaa ugu khayr badan cinda Allahi ilahay agtiisa tacala koraaye khayruhum kan ugu khayr badan lijaarihi deriskiisa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waqaala wuxu uhi xadiisun xasan. Baabu biri lwaalidi, baabu biri lwaalideyn, labadii waalidoo baari loo noqdo iyo wasilat alarxaami, qaraabadii oo la xidhiidhiyaa meesha laga gelaya. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina bihi billahi shay-an, wa bilwaalidayni ixsaana wa axsinu, u ixsaan sameeya bilwaalidayni, labadii idin dhashana ixsaanan wanaag u sameeya, wabidilqurbaa, qaraabada ixsaan u sameeya buri ilahay, walyataamaa agoonta, walmasaakiini masaakiinta, waljaari deriska ixsaan u sameeya, dilqurbaa dhow waa deriska qaraabada ah, iyo waljaari deriska aljunubi ee fogaawe, wasaaxibi biljambi dhinaca kuwa kugula saaxiibe wey, waa zawjadaadii xaaskaagii wey, ama yacni waa ninkii aad saaxiibka ahaydeen ood wada qariibteen wey. Wabni sabiili musaafirka ixsaan u sameeya buri ilahay, wamaa malakat aymaanikum, gacantiina waxay hanatay wey. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu wacbudullaha ilahay ay wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalanaysaan, ilaahay aad wax isku warsanaysaan ka baqa, tasaa'aluuna bih ay oo ruuxu markuu ruuxa kale wax weydiisanayo wuxuu leeyahy ilaahay dartii baan wax kugu barsanaya, wax igu sii, as'aluka billahi, ilaahay baan kugu su'aalanaya waxaas iyo waxaasan u baahan.
Marka Ilaahaygaa isku su'aalanaysaan oo isku baryaysaan ka cabsada. Wal arxaam, arxaamtana yani qaraabadana ka baqo oo wattaqu larxaam, qaraabadana ka baqo, hay qaraabadana ka baqa oo xaq bay leeyihiin, xuquuqdooda hadlayicina. Maxaa Ilaahay baa u ballan qaaday qaraabada. Ninkii Ilaahay wuxuu yidhi qaraabada ninkii ku gooyana waan goyn, ninkii ku xidhiiriya waan xidhiirin. Ya wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusala. Haye, waladiina kuwii weeye kuwa wan wanaagsan, yasiluuna xidhiidhinayo, maa amara Allaahu Ilaahay wuxuu amray, bihi maaga, an yuusala in la xidhiidhiyo. Waxa in yacni la xidhiidhiyo uu amray kuwa xidhiidhinayo way dadka wan wanaagsan, ballankana oofinayo. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: wawasayna alinsaan, ibni aadamkii waan u dardaaranay buuri Ilaahay, bilwaalidayni labadiisa waalid, xusnan wanaag, wanaag inuu labada waalid u sameeyo ayaanu amarnay oon u dardaaranay buu Ilahay leeyahy. Waa birigooda inuu ku dadaalo, baarinimadooda. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waqadaa rabbuka, amara rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray Nebi Maxamedow. Qadaa rabbuka ay amarahu, qaalahu Ibnu Cabaas baa ku fasiray. Rabbigaa wuxuu amray, waqiila macnaahu awjaba. Qadaa rabbuka awjaba rabbuka, Rabbigaa wuxuu waajib yeelay waaya anlaa tacbuduu inayna caabudin ilaa iyaahu, asaga mooyaane axad kale inayna caabudin, saasuu Ilahay idin amray. Wa bilwaalidayni labadii idin dhashayna ixsaanan, wa axsinuu u ixsaan sameeya bilwaalidayni labadii idin dhashayna ixsaanan, ama wa an tuxsinuu inaad wanaag u samaysaan bilwaalidayni labadii idin dhashayna ixsaanan, wanaag inaad u samaysaan bu Ilahay idin amray. Imaa yabluqanna hadduu gaaro cindaka agtaada alkibara duqnimo axaduhumaa midkood, midkood hadduu agtaada ku waayeelo oo ku duqoobo, oo amase kilaahumaa labadoodiiba hadday duqoobaan, labadaadii waalidoo waayeel ah agtaada joogo, falaa taqul ha dhihin lahumaa labadii waalidoo ku dhashay uffin haw dhihin, uf ha dhihin. Uf yacni waa kelimo xun weeye oo aad ku kohonayso, hadalkooda aad ku radinayso, ha dhihin wey. Marxaban. Wa fi laayati taxriimu iidaamihima, yani iidaa'ihimaa bilqiyaasi alowliy, yani qiyaas owla waxaa loo ogaaday haddii la labadaadii waalid uf ha dhihin, dhibaato kale inaad u geyso waa ka dibaabo owle, inaad ama gacantaada dhibaato u geyso disho ama aad wax kale ku sumayso, dee taa waaba kasi owle wey. Afkaba inaad hadal xun ka tirahdo laba. Walaa tanharhumaa, ha horarinoo ha guulguulin labadii waalid, ha canaananin, ha canaananinoo yacni indhaha uga soo dhicin markay kula hadlaan. Waqul lahumaa u dhe qawlan kariiman, hadal jilicsan oo wanaagsan u dhow, qawlan jamiilan ee xasanan, hadal wanaagsan layinan oo jilicsan, sida yacni edabtu ay keenaysa macooda inaad kula dhaqanto, aabbow iyo hooyeyde. Walaa yusamiihimaa biismihimaa, xataa magacooda ha ku magacaabo. Ya ay haddii hebelow haddaad tidhahdo, bal ka warran aabbaha hebelow saas iyo saas baad leedahay, ma hebloy baad leedahay hooyada, lama rabo. Waxaan arki jirnay da yani culummada qaar xataa waalid ilmaha markay yani hadday aabba hebelow hadduu yidhaahdo ama hooye hebloy, uu garaacaya ama uu la dagaalamay. Yani magacooda maxaad u sheegaysaa adigu? Aabbow iyo hooyeyda bas, maxaa magacooda madaa ola baxay yaa u sheeg yidhi adigu? Aabbaha magaciisa haddii lu yidhaha hebel waa dhahaysaa, laakiin ama hooyadaa magaceeda haddii lu yidhahdo, laakiin hebelowdaasaaba la diidaya. Waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa u raarici labadii waalid oo ku dhashay janaaxa dulli, naxariista garabkeeda u raarici, garab jilicsan oo min araxmati naxariista way. Waqul waxaa tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, irxamhumaa, ilaahu u naxariisa labadii dhashay, kamaa rabbayaanii say iisoo barbaariyeen, sagiiran xaalay anoo yar. Markii adiga aada yarayd sida ay kuu dhaqaalayn jireen, waa mar la dhulkaasaa lagaa qaadaya inaad yani mar waxyar dhibaato kugu timaado lama ogolo. Dee saasaa rabaa adiga inaa ugu naxariisato waay. Ay maba gudan karta xaqoodii, laakiin ilaahu ii naxariiso, ducada ilaahu u naxariiso say iisoo barbaariyeen, sidaa undhaho birigoodana ku dadaalo. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: wawasayna alinsaan, insaankii waan u dardaaran bini aadamkii, biwaalidayhi labadiisii waalid inuu ixsaan u sameeyo. Xamalatu waxaa xumbaartay ummuhu hooyadii wahnan, ducfi bay ku xumbaartay oo calaa wahnin, wahni kale korkiisa ahaaday. Yacni waa ducfi, ducfi kale uu ka dambeeyey, yani shiddatin calaa shiddatin ya yay ku xumbaartay wey. Oo waxaa la yidhi yani hooyadu markay ilmaha ay uurka uu galo, caloosheeda ilmo uu galo, Dacfigii iyo xanuunkii iyo culayskii ku bilowda ayay ku dhalaysa. Marka waa ducfin bacda ducfin, mashaqo bacda mashaqo. Xamligu waa ducfi, fooshu waa ducfi, waaya yacni foolanayso. Wadcigu waa ducfi markay dejiso oo ilmaha dhasho, waa kaa ayada xanuun iyo culays unbay ku jirtaa wey, xanuun unbay ku jirtaa. Oo labadaadi waalidbo labadu yacni ayagoo kugu le yacni inaad labadooda baari u noqoto, haddana markii yani baabul biri oo kale halkaa markii la joogo, yani hooyadaa la hormariya, maxay xaqeedaa weyn, dhibaatadeeda aada usii badan hooyada ilmaha ay la martay wey. Wa fisaaluhu ilmaha goyntiisu fii caamayni buu ahaaday, 2 sano, 2 sano ayuu ilmuhu ku go'ayaa dee oo naaska uga go'aya. Wa fisaaluhu fii caamayn. Anishkur lii buu Ilaahay igu shukri aniga, waliwaalidayka labadaadi waalidna ku shukri. Ya labadaadi waalidna ku shukri waay. Mar kasta waxaa la rabaa inaad Ilaahay daacadiisana ku dadaasho, waalidkana birigiisa aad ku dadaasho. Saddex Ilaahay maba kala reebaa laya Qur-aanka, sida Cabdullahi bin Cabbaas laga warinaya, saddex Ilaahay Qur-aanka ma reebin: adiicu llaha wa adiicu rasuul, ma kala haraan. Ya aqiimu salaat wa aatu zakaatana ma kala haraya. Qofkii salaadii baan gudanaya, zakadiina ma bixinayo, wax soconaya ma. Ya anashkur lii waliwaalideyn, shukriga Ilaahay iyo shukriga labada waalidna ma kala haraya. Ya ridlallaahi fii ridla lwaalideyn wa suqdullaahi fii suqdi lwaalideyn. Ridlaha Ilaahay waa labada waalidun, haddaad raalli geliso Ilahayna raalli buu ka yahay. Labada waalid hadday kuu caraysan yihiin ama midkood kuu caraysan yihiin, Ilaahayna waa kuu caraysan yihin, ma kala haraya, ma kala haraya. Ibnu Cuyeyne mufasirka la yidhahda wuxuu leeyahay fi hadihi alaaya an ishkur lii waliwaalidayku, Ilahay yidhi mowtahay, man salla salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ninkii tukado, asalawaati alkhamsa, salaadaha shanta, faqad shakara Allah, Ilahay buu ku shukriyey. Waman dacaa lilwaalidayni, labadii waalid ninkii u duceeyey, fii adbaari salawaat, salaadaha gadaashoodana, faqad shakara lahuma, labadii waalid buu ku shukriyey. Haddii salaadaa tukato ciribteeda waalidka u ducee, Ilaahayna waad ku shukrisay, waalidkiina waad ku shukrisay. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, ayu lcamali, camal la qabta keeba axabu ila Allahi tacala, Ilahay agtiisa loogu jeceliy? Qaala wuxuu nabigu: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukaday. Qultu waxaan ihi: uma ayu, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabigu: biru lwaalidayn, labadii waalid oo baari loo noqdo ayaa ku xigo, markaad salaada tukato haddana waalidka berigiisa. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay waddadiisa oo lagu jihaada. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: laa yajzii waladun, welad ma abaalmariyo oo ma gudo, waalidan, waalid xaqiisii ma gudo oo ma abaalmariyo, ilaa an yajidahu, inuu helo maogay, mamluukan, asagoo addoona, oo fa yashtariyahu, uu soo iibiyo, oo fa yactiqahu, uu xoreeyo mooyaane. Saa unbaad xaqiisa ugu gudi kartaa. Waalidka adiga ku dhalay xaqiisa maba gudi karti ilaa asagoo la addoonsanayo addoona intaa soo gado inuu markaa xoroobo moogi. Mar alle markuu milkigaaga soo galo horu ka xoroobaya. Marka haddaad laakiin addoonnimo aad ka furato ood soo aada xorayso, markaa unbaad xaqiisa gudatay wey. Si kale ood xaqiisa ku gudi karto maba jira. Weligaaba haddaad dadaasho hal maalin keliya hooyadaa dhabarka ay kugu waday oo dharabtii ama maradii ay kugu xumbaarsanay intaad dhaqdhaqaaqday inaad dhacday ay ku moodo ay naxday, intaa keliya aada gudi karin baa weliga haddaad orodo isu washo. Marxaban. Cabdullaahi bin Cumar baa arkay baa layidhi nin hooyadii dhabarka ku wado oo dawaafsiinayo, Kacbada dawaafsiinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: sooma aragtid ibna Cumar inaan xaqeedii guday? Sooma aragtid bu? Xaqeeda ma gudi kartide, laakiin axsanta buri, wanaag baad samaysay bu, baari baa tahayoo waa dadaashay, laakiin xaqeeda ma gudi kartid. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata aydan radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal: man kaana ninkii aada yuuminu billahi, ilahi, walyawmi alaakhir, ilahay yoomka aakhira ninkii rumaynaya, falyukrim dayfahu, deriskiisa ha karaameyo. Falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, martidiisa ha ikraamo. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi, ilahi, walyawmi alaakhiri, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana ninkii aada yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, liyasmut, ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxu yihi: qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: in Allaha, ilahi tacala koraaya, khalaqa alkhalqa, makhluuqilihu Ilaahay abuuray, xataa idaa faraqa minhum, markuu taam yeelay, qaamat araximu, raximkii baa istaagtay, waa qaraabadii wey. Raximku waa shay macno ah oo labada qof wada dhalashada ka dhaxayso ama isdhaleen ama walaalaha ay yihiin ama isu dhow yihiin yaa qaraabo la yidhaha, raxim baa la yidhaha. Raximkii baa istaagay baa la leeyahay.
Waa laba macno unbaa lagu fasiraaye. Riximkan inuu yani ruux oo kale Ilaahay intuu ka dhigo uu ka hadashiiyo, carab loo yeelo laga hadashiiyo, Ilahay qaadir buu ku yahay xaqiiq ahaan. Ama meehee waxaa laga soo qaaday raximkii ayadoo sidii ruux hadlaayoo kale u hadashay u istaagtay. Xataa idaa faraqa minhu makhluuq Ilahay markuu taam yeelay, qaamat raximu, raximkii baa istaagay. Faqaalat waxay tidhi: haadaa maqaamu lcaa'idi bika min alqadiica. Haada istifhaam baa ka go-an. Haadaa halkan aan taaganahay soo ma aha maqaamul caa'idi mid magan galay bika adiga ku magan galay min alqadeecati goyn kaa magan galay Ilaahay oo makaankiisii soo ma aha? Qaala Ilahay wuxuu uhi: nacam. Carshigay weliba yani tiirarka carshigay sidaa u qabsatay baa leeyahay riwaayadka qaar ku soo aror. Amaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin buu Ilaahay ku yidhi. Raximkii buu la hadlo, wuxuu raximay: amaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin an asila inaan xidhiidhiyo man wasalaka ninkii ku xidhiidhiyo, qofka adiga ku xidhiidhina anigana xidhiidhiyo, waqdaca aan gooyo oo man qadacaki soo raalli kuma tiid? Qaala waxay tihi: bala, Ilaahayow raalli baan ku ahay. Qaala Ilahay wuxuu yihi: fadaaliki kaasaa laki kuu sugnaaday, kaasaad leedahay wey. Qofkii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo. Qofka qaraabo goyska ah Ilahay xaggiisa unbaa laga goynaya, waxuu isla helaya male, lug iyo laan buu yani isla heli maayo, wixiisoo dhan Ilahay baa sii kala tuuray, waa qaraabo goys wey. Uma qaala rasuul lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doonaysaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxamakum. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum Allah, Ilahay uu lacnay. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum cala aliimaani, iimaanka haddaad ka jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaysaan fi lard, arlada inaad fasahaysaan, oo qofka dadku hadday iimaanka diidaan dee fasaadun bay ku kacayaan, oo watuqadicuu arxaamakum, riximkiina aad goysaan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii lacanahum Allah, Ilahay uu lacnaday, oo fa asamahum, Ilaahay uu dhaga tiray, oo acmaa absaarahum, indhahoodana uu daboolay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy faqaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: man wasalaki qaraabay ninkii ku xidhiiriy wasaltu waan xidhiirin, waman qadacaki ninkii ku gooyena qadactu.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.